Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo safar shaqo ku marayay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, ayaa maanta soo gaadhay degmada Xariirad ee gobolka Salal, halkaasi oo si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka Salal, kuwa degmada Saylac iyo degmada Xariirad iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee degmada Xariirad. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayey wasiirada horumarinta caafimaadka iyo gaashaandhigga Somaliland. Sidoo kale waxaa safarkani ujeeddadiisu ahayd dardargelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee foodda inagu soo haya. Sabadka guriga martida ee magaalada Xariirad ayaa waxaa dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiinta wafdigani iyo maamulka gobolka iyo kuwa degmada ee soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji, guddoomiyaha degmada Xariirad, iyo sidoo kale duqa degmada Saylac, Saacad Daahir Cige.
Degmo ganacsiyeedkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kuugu diyaara shacab kuu heelan oo taageersan hadafkiinna iyo siyaasadda xukuumadda horumarineed ee aad ugu tala gasheen. Waxay aada uga dheregsan yihiin howlaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay marayaan. Waxaanu igu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ay u hagaagsiteen siyaasadda arrimaha dibadda.
Sidaa maanta aad ugu soo baxdeen madaxweynahana, berrito oo maalintii bannaanbaxa xisbiga Kulmiyaana inaad usaa iyo si ka wanaagsan u soo baxdaan ayaan idinka rajaynaynaa. Maalinta doorashada sidaa iyo si ka wanaagsan inaad codkiinna u siisaan xisbiga Kulmiye ayaan idinka codsanaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay, dadweynaha reer Xariirad, waxaad tihiin dad muxaafida, waxaad tihiin dad ehlul xisbiga Kulmiye aad tihiin.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawlid Maxamed Nuur.
Ilaaha halkaas kuu keenkeenaa mahaddaale, innagoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii caafimaadka iyo kaadiriintii xisbiga Kulmiye oo u socda howlo shaqo oo u gooniya inay qaranka u maraan gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha reer Xariirad ee midaysan, ee walaalaysan, ee midnimada ka shaqeeya inay madaxweynahoogii ku soo dhoweeyeen iyo golahoogii wasiirada gacmo furan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu rajaynaynaa inaynu nabad iyo barwaaqo ku wada noolaanno. Waxaanu rajaynaynaa inay doorashadu nabad inoogu dhacdo. Waxa ugu weyni waa nabad inay doorashadu inoogu dhacdo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaana yidhaahdeen:
Marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin shacabka reer Xariirad sida milgaha iyo muggale iyo sharafta noo soo dhoweyseen. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad cadceedda u taagneydeen in maanta oo aanay ahayn maalintii xisbiga Kulmiye aad soo dhoweysaan madaxweyne ku-xigeenka, aad soo dhoweysaan wafdiga ka socda ee qaranka ee u socda inay kormeer ku sameeyaan, ku maraan gobollada Salal iyo Awdal, si dad bulshada lagu dhiirigeliyey inay codeeyaan, si bulshada lagu dhiirigeliyo inay ku codeeyaan nabadgelyo, si bulshada lagu dhiirigeliyo in tartan xalaala iyo cod xalaala aynu ku kala baxno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Berri toole oo maalintii xisbiga Kulmiye ah waxaan filaynaa inaad muujin doontaan cududiinna, inaad muujin doontaan codkiinna, in xildhibaanadiinnu berri tooleba ay seexan doonaan markay arkaan cududda iyo awoodda iyo isku soo baxa. Taasaan idigu dhiirigelinaynaa.
Marka xigta, waxaynu dheernahay gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay gobolka Awdal iyo Selel inuu madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel uu mar walba ka warhayo marxaladaha kala duwan ee ku jiraan gobollada Awdal iyo Selel. Maantana wuxuu doonayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in doorashadu si habsamiya inoogu wada dhacdo shacbi weynaha ku wada nool Awdal iyo Selel. Hadduu Ilah yidhahdo, anaguna xukuumad baan nahay, xukuumaddana waxay ka tirsan tahay xisbiga Kulmiye, isagaa noogu odaya. Markaan gobolka Awdal iyo Selel aan nahay, haddaan nahay wasiirada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel iyo dhammaan wixii xukuumadda ka wada tirsan, annagoo haddana madaxweynaha wada hoos tagna, waxaana haddana laydinka rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad xisbiyada kale aad ka duwanaataan maadaamaad haysataan madaxweyne ku-xigeenkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi dadweynaha reer Xariirad kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu yidhi:
Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa shacabka reer degmada Xariirad ee sida wanaagsana sharafta le noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa sida karaamada leh iyo milgaha leh eed noogu soo dhoweyseen halkan maanta degmadii Xariirad. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Mar saddexaadka waxaan idinka warramaynaa socdaalkaygaan halkan u soconno. Sidaad la socotiin, aad wada taagantihiin, waxaad ogtihiin insha Allah 8 cisho kadib, bishan maanta aan ku jirno 11-keeda, inay nagu soo fool leedahay doorashadii qaranka Somaliland lagu dooranayo golayaashii sare ee qaranka iyo golayaashii degaanada degmooyinka. Doorashadaasi waxay garatay xukuumaddii maanta tala haysay in dhammaan madaxdii qaranka ee xukuumadda inay u kala baxaan gobollada, oo gobol walba wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo jeeday ay tegaan, si doorashada inoogu qabsoonto doorasho nabada oo xasiloon, oo wixii muranee dhacayana komishinka garsoorka wada iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka inay mas-uuliyiintii qaranka la joogaan, oo hawshaasi aan loo kala maqnaanin, maadaama hawl culus tahay, maadaama hawl markii koowaad ee Somaliland ay qabato in laba doorasho saaran la kala dooranayo, oo hawshu sidii hore ka badan tahay, oo laba warqadood laisku dhiibi doono, oo ilmaadeer meel walba ay ku tartamayaan. Intaasoo dhan maadaamay jirto, intaas maadaamay jirto, waxaa la rabaa mas-uuliyad gaara in dhammaanteen idinkoo shiciba iyo annagoo xukuumaddiinni iyo madaxdiinniya waxayna waa saaran taguudayna waa saaran waxa weeyaan inay doorashada inoogu dhacdo doorasho nabada, taasoo maanta innaga caalamka tusinaysa dimuqraadiyaddeenno sii xoogeysanaysa oo sii ilkaysatay ee soo bilaabatay 19 sano ka hor, 2002-dii ilaa maanta, iyo in dimuqraadiyad iyo xasilooni iyo nabadgelyo ay ku shaqaynaynaa. Taasi waxaan kaga duwannahay wadano badan oo dunidan Afrikaan kula nool nahay ee maanta aanan ka jirin nidaam dimuqraadiya oo xilalka lagula kala wareego. Xilka hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday qaran tahay, innagu waxaynu ku kala wareegnaa nidaamkaa doorasho xor iyo xalaal.
Intaasi kadib wafdigani oo u boqolay dhinaca xeebta ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Habaas, Cabdulqaadir iyo Jidhi oo loogu hadhimo kariyey. Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.